Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale channelka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Si aad ula socoto barnaamijyadayda, ka mid noqo saaxiibada ku xiran. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aadan nagu cusbayna, la joogga aad nala joogto waa kaaga mahad celinaya. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: madaxweynaha hogaaminaya dalkeenna waxaa isaga qaldan halganka isbaacsiga siyaasadeed iyo hawsha guud ee qaranka. Maxaan ula jeedaa? Madaxweynuhu hadday siyaasad isku fahmi waayeen hogaamiye maamul goboleed, waxaa la yidhahdaa isbaacsi siyaasadeedaa la yidhahdaa. Wuxuu cuuryaaminayaa hoggaankii iyo dadkii uu hogaamiye u ahaa qofkan isbaacsiga siyaasadeed oo u dhexeeyo. Wuxuu isla colaadinayaa hogaamiyihii iyo shacabkii deegaankiina, wuxuu ka dhiganayaa bartilmaameed mar kastaba uu duulaan ku qaado. Waxaa meesha ka baxaya marka hawshii qaran ee loo igmaday madaxweynaha. Barnaamijka waxaan rabaa maanta inaan ku iftiimiyo qaladka halkaa ka jira si ay dadku wax badan uga ogaadaan. Xasan Sheekh Maxamuud cunfi iyo ciil ayuu qabaa, waana cilladda hogaamiyaha halista ku ah. Markaad adiga cunfi iyo ciil aad qabto, ma noqon kartid hogaamiye dal maamula. Dadkii Soomaaliyeed aad kala jeceshahay, dadkiibaad ku colaadinaysaa. Hadda ka hor jabhaddii wax badan baan ka sheegi doonaa madaxweynaha sababta keentay inuu noqdo shaqsi cunfic iyo ciil uu u qabo ummaddiisa qarsan la. Wax badan baad ka ogaan doontaan, barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dul istaago, weli waxaad moodaa Xasan Sheekh oo madaxtooyada jooga inuu haddana ku jiro dagaal siyaasadeed. Waxaadba moodaaba inuu yahay qof campaign ku jira oo madaxweynenimo sugaya. Weli kama dhaadhacsano Xasan Sheekh inuu madaxtooyada joogo, dad uu mas-uul ka yahay, dadka Soomaaliyeedna ay inay u sinaadaan ay waajib ahayd. Intaba uma muuqato. Siduu ula dhaqmaya taliskii madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee qabiilaysnaa ayuu weli dowladdiisii ku wadaa. Waxaan rabaa inay dadku wax badan ka ogaadaan arrintaasi. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynayaa daawadayaal. Dhabka Hadal waa barnaamijyadayda. Anigu xaqiiqda ayaan iftiimiyaa, dul istaagaa, kama gambado runta. Sidaa darteed ka mid noqo saaxiibada runta jecel ee ku xiran channelkan Aftahan Production, maxaa yeelay runta adigaa u baahan, iyadoo kuma baahna. Aan dul istaago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isaga qaldan isbacsiga siyaasadeed iyo hawsha qaran ee loo igmaday. Dadka Soomaaliyeed inay aad u fahmaan aan jeclaa lahaa. Isbaacsiga siyaasadeed maxaa la yidhaahdaa? Madaxweyne Xasan Sheekh iyo waxaa siyaasad ahaan isku dhici kara Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Taasi waxaa la yidhahdaa isbaacsi siyaasadeed oo labadooda u dhexeeya, ama kursi ha isku fahmi waayaano ama dhaqaale ha isku fahmi waayaano. Haddaba madaxweynuhu maadaama isbaacsigaasi uu Saciid Deni kala dhexeeyo, micnaheedu maaha in isbaacsigaasi uu kala dhexeeyo maamulka Puntland iyo shacabka. Xasan Sheekh muxuu sameeyaa marka? Wuxuu isku qaad ka dhigayaa maamulkii, shacabkii iyo siyaasigii isbaacsiga uu kala dhexeeyey. Haddii Siciid Deni iyo Xasan Sheekh ay isfahmi waayeen xagga siyaasadda, waa inuu kala saaraa maamulka halkaa ka jira, shacabka halkaasi jooga iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Laakiin wuxuu samaynayaa sidii uu Siciid Deni ula dagaalami lahaa ayuu si isku mida maamulkii iyo shacabkii ugu muujinayaa wixii uu u muujinayay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Meeshaas maxaa ka baxaya? Hawshii qaran ee loo xil saaray. Axmed Maxamed Salaam ay isfahmi waayeen, doorashada uu rabo ayuu ka diiday Axmed Madoobe, isagayuu colaadinayaa oo waxaa u dhexeeya isbaacsi siyaasadeed. Axmed Madoobe ma ogola doorashada Xasan Sheekh, Xasan Sheekhna ma ogola doorashada uu Axmed Madoobe rabo. Marka maxaa u dhexeeya? Isbaacsi siyaasadeedaa u dhexeeya. Maadaama isbaacsi siyaasadeed uu u dhexeeyo, waxay ahayd inuu Axmed Madoobe ku ekeeyo oo uunan la dagaalamin shacabka iyo maamulka halkaa ka jira. Muxuu sameeyey? Si isku mid ayuu dhinac uga maray Jubbaland, maamulkii, shacabkii, deegaankii. Meeshii wuxuu ka saaray hawshii qaran ee loo igmaday. Qofka jooga Jubbooyinka ama Gedo wuxuu xaq u leeyahay xuquuqdii uu dowladnimada ku lahaa. Laakiin haddii la yidhaahdo kuma siinayno ama ma astaahishaan xuquuqdiina, sababtoo ah hogaamiyaha madaxweynaha idin ah ayaa khilaafsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xaq ma aha. Hawsha qaranna noocaas uma taalo.
Waxay ku habboon tahay wax alla iyo wixii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh u dhexeeyey gooni in laga dhigo, isbaacsi siyaasadeed yaan waxba laysku reeban, ha laysgaraaco, siyaasadda ha lagu tartamo, ha lays cuuryaamiyo, laakiin shacabka Jubbaland dembi kuma laha eedda iyo isbaacsiga labada hogaamiye. Laakiin Xasan Sheekh waxaas ma qoriyo. Si isku mida ayuu ula dagaalamayaa shacabkii deegaankii iyo Axmed Madoobe, si isku mida ayuu ula dagaalamayaa shacabkii Puntland, deegaankii Puntland iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Dadkii halkaa deganaa waxay qaadayaan cuqdad ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh, sababtoo ah waxay isweydiinayaan: war madaxweynuhu hadday Siciid Deni isfahmi waayeen, maxaa loo cuuryaaminayaa Puntland? Xuquuqdeedii waa lagu tumanayaa. Puntland hadday xitaa damacdo inay Daacish la dagaasho, waa la diidan yahay, maxaa yeelay Siciid Deniyaa ciil loo qabaa. Shacabkii marka waxay leeyihiin: war annaga Daacish inaanu iska saarno xaqan u leenahay, madaxweynuhu muxuu nagu diiday? Calaashaan Siciid Deni baa diidan Xasan Sheekh. Xasanna wuu isku qaaday wixii oo dhan, Puntland, shacabkii iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Halkaa marka waxaa ka soo baxaya laba arrimood oon isqaadanayn: isbaacsiga siyaasadeed iyo hawsha qaran meel islama galaan. Madaxweynuhu xaq uma laha hawshii qaran ee loo xil saaray inuu danihiisa gaarkaa ugu adeego, xaq uma laha, dastuurkuna ma qabo, cid ka aqbalaysana ma jirto. Hooyada joogta Kismaayo iyo hooyada joogta Galbaharey waxba kama gelin haddaad Axmed Madoobe isku dhacsantihiin, waxba kama gelin. Kama joojin kartid howlihii qaranka ee xaqa u lahayd, kama joojin kartid adigoo markaa u cogsanaya Axmed Madoobe baan kasoo horjeeda. Hooyada joogta Boosaaso, Garowe, Qardho kama joojin kartid xuquuqdii ay dowladdu ku lahayd adigoo dhahaya Siciid Deni aan isku dhacsannahay. Marka madaxweynaha horta taasna way isaga qaldan tahay. Waxaa usii dheer marka intaa wuxuu qabaa ciil. Ninka aad u jeedaan horta wuxuu ahaa raggii hormuudka u ahaa ururadii jabhadihii Siyaad Barre la dagaalay, gaar ahaan jabhaddii USC. Markhaati madoonto, odagu wuxuu ahaa ninkii gacanyaraha u ahaa, Allah u naxariistay, Cali Mahdi Maxamed, waana sababta ugu neceb yahay beesha Sacad Habargidir. Caydiid ayuuna ka urinayaa. Odaga Sacad lama tuso, reer Xaaji Saleebaanna abaalka u haya ma taqaanaan Xasan Sheekh? Waagii Caydiid ee laga saaray Maxamed Siyaad Barre dalka ayuu Generaal Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: "Waxaan ka hadlayaa Raadiyo Muqdisho." Ragga ka hor istaagay beesha Habargidir reer Xaaji Saleebaan ay ahayd. Cuqdada uu u qabo beesha Sacad ma taqaanaan? Wuxuu ka urinayaa, Allah u naxariistay, Generaal Maxamed Faarax Caydiid. Sida uu reer Xaaji Saleebaan usoo dhawaysto ma taqaanaan? Reer Xaaji Saleebaan markii USC du ay Siyaad Barre ka saareen Muqdisho, ayuu damcay Siyaad Barre, maadaama uu baxay Caydiid, inuu ka hadlo Radio Muqdisho. Ragga u diiday Radio Muqdisho inuu ka hadlo Caydiid ee waktigaasi garab taagnaa ee la safnaa Cali Mahdi iyo asxaabtiisiyo Xasan Sheekhan ka mid yahay, reer Xaaji Saleebaan bay ahaayeen. Marka reer Xaaji Saleebaan abaalkaas dambe ayuu u qabaa. Ninkan lama tusi karo Habargidir, lama tusi karo Mursade. Hadda ka hor bay familkiisa qof ka mid ay dhibaateeyeen, waa xasuusayaa, ma iloobayo. Murusadaa waa neceb yahay. Shiribkii ma sheegayo, laakiin qisada siday u dhacday shiribka kaliya aan idinkugu soo koobayaa. Aw raaga riin wanaagsana mariyo ruun ku raagayba. Murusade dhacdadaas ma iloobin Xasan Sheekh. Habargidir gaar ahaan Sacad aad uu u neceb yahay, Murusade aad uu u neceb yahay, abtiyaashii Xawaadle xataa lama tusi karo. Daaroodna cuqdadii Maxamed Siyaad Barre 1991 wixii ka dambeeya, Xasan Sheekh Maxamuud afkaasu uga qoslaa mooyaane, magaca Daaroodna xasaasiyu ka qabaa odagu. Marka cuqdadaasuu qabaa, taariikhiyana waad ujeedaan. Marka nin cunfac iyo ciil qaba oo haddana aysan u kala saarnayn waajibaad qaran iyo isbaacsi siyaasadeed haddaan dalka u dhiibanay, ciladan inay imaanayso waan ogeyn, soo ma? Waan u wada jeednaa. Wixii kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.